Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaari, soo dhawaada. Waa barnaamijkeennii falanqaynta wararka adduunka. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a heshiiskii maanta ku dhex maray ururka Xamaas iyo Israel ku dhex maray magaalada Sharmasheekh. Guushu yay raacday iyo qodobada lagu heshiiyey? Sidee caalamka looga soo dhoweeyey heshiiska lagu soo afjaray colaadii 2 sano jirsatay ee ka socotay magaalada Gaza? Madaxda caalamka ee soo dhoweysay? Qodobadaasoo dhan ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo, iyo qodobada lagu heshiiyey oo aan mid mid isku dultaagayno hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku ahayn, waa cusub yahay, subscribe saara. Soo dhowaada ikhyaaray. Inta aanan u gelin heshiiska iyo qodobada lagu heshiiyey iyo guushuyay raacday, aan daawano iimaanka shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee 2da sane la duqeynaya ee magaalada Gaza ku sugnaa. Sidee ayuu noqday dareenkoodu markii ay maqleen in heshiiskii uu dhacay? Markay maqleen, sidee noqday dareenkoodu? Miyay boodboodeen mise Ilaahay bay sujuudu shukri ula dhaceen? Iimaanka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadkii magaalada Gaza ku sugnaa, ayaad halkaa ka garanaysaa. Ila daawo sida uu noqday xaalkoodu. Waad aragtaan, sujuud bay la dhaceen. Xaalka magaalada Gaza sidaa ayuu noqday. Yacni Falastiiniyiintii markii ay maqleen in heshiis la gaadhay, magaalada Gaza ku sugnaa ee la duqaynayay sujuud bay la wada dhaceen. Halkaasi waxaad ka garanaysaa iimaanka Ilaahay uu siiyey inta uu la egyahay. Dad quusanaya oo naxariista Ilaahay ka quusanaya inaynan ahayn, oo ay aaminsan yihiin aayaddii Qur-aanka ahayd "Laa taqnaduu min raxmatillaah", inay aaminsan yihiin ayay ku tusaysaa. Marka dabaaldegyo waaweyn ayaa caalamka ka socda. Guud ahaan caalamka, dunida Islaamka iyo dunida kaleba waa laga soo dhoweeyey heshiiskan, maadaama caalamkoo dhan uu xaaladda magaalada Gaza indhaha uu ku hayay. Gaal iyo Islaamba waa la soo dhoweeyey. Dadka u hambaliyeeyey ee barnaamijka bogaadiyey waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir ayaa muxuu ahaa bogaadiyey. Aan dhegaysano.
I strongly welcome the news that a deal has been reached on the first stage of the peace plan in Gaza. This is a moment of profound relief that will be felt around the world, but particularly for the hostages, their families, and for the civilian population of Gaza, who have all endured unimaginable suffering over the last 2 years.
Haddaan intaa uga soo noqonno hadalka ra-iisul wasaaraha, dunida dhan baa laga soo dhaweeyey heshiiskan. Wadamadii Israel saaxiibka lahaa iyo kuwa Falastiiniyiinta saaxiibka lahaa, gaal iyo Islaamba heshiiskani way soo dhoweeyeen, maadaama xaaladda magaalada Gaza dadka adduunka ay dhibtay, siyaasi iyo shacabba ay dhibsadeen. Aad baa loo soo dhoweeyey, waana lagu diirsaday. Yacni adduunku wuxuu mar uun lahaa xaaladan saxariirta ah ee sileeca ah ee magaalada Gaza ka taagan yaa joojiya ayuu taagnaa, si dadkaasi gargaarka loo gaadhsiiyo. Marka maadaama heshiiska uu dhacay, heshiiskan yaa ku guulaystay oo la odhan karaa guul buu ay ka raacday gogosha? Ma Falastiiniyiinta ayaa guulaystay mise Israel ayaa guulaysatay? Waxaan rabaa inaan daawadayaasha aan xusuusiyo, miiska wadahadalka ururka Xamaas keliya ma fadhiyeyn. Garabyada hubaysan ee ka dagaalama marinka Gaza ee Falastiiniyiinta oo dhan baa ku sugnaa. Jabha Shacbiya iyo sidoo kale ee Islamic Jihaad, labadaa urur iyo Xamaasba goobjoog bay ahaayeen, maadaama arrinta laga hadlayo arrin masiiri ah ay tahay. Dagaalkii 2da sano jirsadayna uu ka duwan yahay dagaaladii hore, oo guud ahaan magaaladii Gaza ama marinka Gaza dhulka lala simay oo diga laga dhigay. Marka taasaa keentay in dhinacyada ama garabyada hubaysan ee Falastiiniyiintu ay wada yimaadaan miiska wadahadalka. Marka falanqeeyaasha siyaasaddu waxay sheegayaan in ay guushu raacday Xamaas ama dhanka Falastiiniyiinta, iyaga oo sababeynaya oo leh Israa'il weerarka waxay u qaaday oo ay gulufka ugu qaaday magaalada Gaza wuxuu ahaa inay soo afjarto garabka hubaysan ee Xamaas. Garabyada hubaysan ee Falastiiniyiinta inay soo afjarto ayuu yoolkeedii ahaa. Miyay soo afjartay? Mayna soo afjarin. Markii laga yimaado 60,000 ee dhimatay, 167,000 ee dhaawacantay, 400 ee Falastiiniyiinta ah ee macluusha iyo gaajada ay Israa'iil ku dishay. Markii laga soo tago, hadafka Israa'iil wuxuu ahaa in ay soo afjarto dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. May soo afjartay? Mayaa la yidhi. Wax aan ka ahayn Yaxya Sinwaar dilkiisii, walaalkii Maxamed Sinwaar, wax aan ka ahayn oo u qabsamay ma jiro. Marka dadka siyaasadda falanqeeya ee siyaasadda rogroga waxay leeyihiin aqoon-yahanada ah, dhanka Israa'il wax guula maysan gaadhin, maadaama weerarkii intaasoo kharash uu kaga baxay ee magaalada Gaza dhulka sababtii loo dhigay ay ahayd in Xamaas lasoo afjaro. Xamaas lama soo afjarin, ciidankeeda iyo cududeedana meel ay ku sugan tahay ilaa hadda lama yaqaano. Marka waxay dhaheen Israa'iil way ku guul daraysatay, waayo colaaddii ama dagaalkii ay qaaday hadafkii ay u qaaday maynan gaadhin ayay leeyihiin. Falastiiniyiinta iyagu way guulaysteen baa laleeyahay, sababtoo ah 28 maxbuus oo ay sideed iyo laba, waxaan u wadaa 48 maxbuus oo 28 ay meyd yihiin ayay waxay ku bedelanayaan ku dhowaad 2000 oo maxabiisa ayay ku bedelanayaan. 2000 oo maxabiis ayay ku bedelanayaan, iyaga oo xaqiijiyey haddana in Israa'iil aynan yoolkeeda gaadhin oo aynan soo afjarin cududda ciidan ee ururka Xamaas. Marka iyagoo arrimaha cuskanaya ayay waxay leeyihiin heshiiskan waxay guushu ku raacday Xamaas ayay guushu ku raacday, maadaama Israa'iil hadafkii ay dagaalka u qaaday uu ahaa inay Xamaas soo afjarto iyo garabyada kale ee hubaysan ee ka dagaalamaya Marinka Gaza, waxba uma suuragelin, mana ayna soo afjarin ayay leeyihiin. Marka waa falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Marka qodobada lagu heshiiyey aan u gallo markaan kasoo laaban dhanka guusha. Qodobada lagu heshiiyey waxaa kow ka ah si buuxda in Israel ay xabadda iyo dagaalka iyo duqaynta u joojiso. Laba, in ay Marinka Gaza ay ka baxdo. Saddex, in shacabka Falastiiniyiinta gargaarka uu gaadho oo aan la carqaladayn karin. Qodobka koowaadna waan soo sheegnay, waa isdhaafsiga maxabiista. Qodobadaasoo dhan markii la isku geeyo waxay ku caddaynaysaa in heshiiskani labada dhinacba uu waxtar u yahay, waxtar u yahay. Walow waddamada reer galbeedka mar kasto ay heshiiskan ka hadlayaan waxaad maqlaysaa waa in la soo daayo 48-ka maxbuus ee Israa'iil laga hayay. Iyagu marna kama hadlaan maxabiista kumanaanka ah ee laga hayo Falastiiniyiinta, marna kama hadlaan. Malaha maxabiista Falastiiniyiinta laga hayo dad ma aha ee waa dugaan, yacni saas unbay u eg tahay. U fiirsada, mar kastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadlayo wuxuu yidhaahdaa waa in la soo daayo lahaystayaashii Israa'iil laga hayo. Weligii lama arag isagoo odhanaya Falastiiniyiinta maxabiistooda waa in la soo daayo. Waddamada reer galbeedkao dhan waa sidaas. Xataa waddamadii Islaamka ayaaba ku daydayba, oo qaarkood markay hadlaan waxay leeyihiin maxabiista 48-ka ah ee Israel laga hayo waa in la soo daayo ayay leeyihiin. Marka heshiiska weli qalinka laguma duugin, laakiin waa la isla gaadhay, waana la isku raac, agreed baa la yidhi, laakiin weli lama saxiixin oo lama sangaraynin. Waxaa kaloo lagu wadaa madaxweynaha Maraykanka inuu Bariga Dhex soo gaadho. Ma Israel ayuu ku horreyn doonaa mise wuxuu kusoo horreyn doonaa dalka Masar? Labadaa xog ayaa isgarab socota oo la isgarab wadaa. Marka wixii kasoo kordha waan la socon doonaa hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo. Intaasaa jeclaysa inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.